Waa barnaamij kale oo ku saabsan dhulmareennadii Muslimiinta iyo waxa ay Soomaalida ka qoreen. Maanta waxaan soo qaadanaynaa taariikhyahanka lagu magacaabo Ibnu Saciid Almaghribiyi iyo waxa uu Soomaalida ka qoray. Waa Abulxasan Nuuraddiin Cali bin Muusa Almaghribiyi Alandalusiyi. Waxa uu dhashay 610-kii Hijiriyada, waxa uuna dhintay 685-tii Hijriga oo ku beegan 1214-kii miilaadiga. Waxa uuna dhintay 1286-dii miilaadiga. Waxa uu noolaa muddo haatan laga joogo 8 qarni. Waxa uu ku dhashay magaalada Qarnaata oo ka tirsaneyd dhulkii la odhan jiray Andalus. Qarnaata waxay hadda ku taallaa oo ay ka mid tahay dhulka loo yaqaano Isbayn. Waxbarashadiisa waxa uu ku soo qaatay isla magaaladaas oo caan ku ahayd xilligiisii aqoonta qaybaheeda kala duwan. Markii uu ka dhargay aqoontii taallay dhulkii uu ku dhashay, waxa uu bilaabay inuu ka libin keeno midhaha aqoontii uu jeclaa ee ahayd taariikhda iyo juquraafiga. Waxa uu bilaabay inuu noqdo dhulmareen. Waxa uu isaga gooshay dhulal fara badan oo ay ka mid yihiin dhulalka Muslimiinta, isagoo ugu dambayn ku gebangabeeyey safarkiisii waddanka Tunuusiya, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Dhiganihiisa caanka noqday ee ku saabsan taariikhda iyo juquraafiga oo lagu magacaabo Bastul Ardi fi Tuuli wal Cardi, marka aad dhex muquunanayso waxaad arkaysaa tilmaamo uu ka bixinayo magaalooyin ka mid ah kuwii ugu caansanaa magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho marka uu tilmaamayo waxa uu leeyahay sida tan: Muqdisho waa magaalada ugu caansan dhulkaas, waxa ayna caan ku tahay oo loo yaqaanaa magaca magaaladii Islaamka. Marka aad aragto dad safar ah, waxaad ka maqlaysaa magaceeda. Waxa ay saaran tahay badda Hindiya. Dhulka u dhow waxaa mara webi u eg ka Niilka kana sayar, balse hoos u qodan. Meelaha webigu maro waxaa lagu beeraa dalagga qaybihiisa kala duwan sida mooska, qasabka. Dadkani waxa ay beertaan laba xilli, mar waa xilli roobaadka, xilliga kalena webiga biyihiisa ayay ku beertaan. Magaalooyinka kale ee uu tilmaamay waxaa ka mid ah magaalada Marka. Waxa uuna leeyahay dhulka barbarka ee badda saaran waxaa ka mid ah magaalada Marka, waana magaalo dadkeedu Muslimiin yihiin, waxa ayna saldhig u tahay reerka Hawiyaha la yidhaahdo.